Yaa waxaasa albaab ku soo garaacoy? Alla, walaalkaygaa imaaday.
Walaal, xaalad ka waran?
Alla walaa, xilligaa inaa imaanaysa muuminiin waa soo dhaqsatee.
Aabi, abaaye aawi?
Abo, intaa maqnayd wax badanaa dhacay. Abaayanina waxbaysina ka daba orday, familkeena ugu gooday.
Ninay familka ugu goodaa waxaas wax loo yeelo. Aawi iyada, intee joogta hadda?
Abo, arrintaas aniga aabbaa ku daalinay. Waxaa ku weydiinaa, tabliiqa ma kusoo dhamaad musaalaaba rabtaane?
3 maalin haystaa, saddexdaas maalin wax walba ku qabanaa. Aawi iyada, gurigeeda geena wada horta.
Aabo, waxaas duu kugu maqlo ku jiraa. Aabo, xoraali keen maa sameynani.
War orod, waxaas macquul maaha. Walaashii wadda qaldan ku socota ma fiirsanaa.
War kaal, intaa kasoo ka raadinani. Abo, kaale dhimanahan, adaa soo daali doono, soo laaban doono.
Anas, inaa wax kuu sheegaa u baahanahay. Usaamo saaxiib wanaagsan aa umalaysaa, laakiin saaxiib wanaagsan maahan.
Usaama maa nin xun eh? Ma ninkii raanteen ilaa hadda saaxiibo aan nahay? Muxuu sameeyene?
Anas, ninkaas wuxuu iska kaa dhigaa inuu kula walwalsan yahay. Walaashaasaa afduubtay. Qorshe badan ayuu damacsan yahay inuu walaashaada ku sameeyo. Waxaa laga yaabaa in aniga aamineynin, laakiin maalinkaa gurigiisa tegaysay ma jiraa qol oo kugu dha adeerkay waalina ku jiro ee nin waalin ku jirnee. Walaasha Ivona ku jirtay. Hadda aniga wax walba waa kuu sheegay. Gabadhaasiid waa u damqanaa, dumar ayay ila tahay. Hadda wax ka qabasha ayay leedahay, wax ka qabo. Haddii kale walaashaa nolol ma ku arkaysid. Hadda ani waa kaasii tegayno, gurigiisaan ag taagan. Inteeda kale ani aad isma arkin yaa ah.
Usaame, hal mar banaan ku soo bax.
Ihor qab adiga.
Abow, ninka iska daa xirin, waa ku baryaaye.
War adiga ku soo laabto, shaqadaada anaa aqaan adiga.
Ninkan anaa rabo, maxaa ii daba bursanaysiin? Ani nolosheeda maan faraha iiga qaadiin.
Waxaan ku weydiinaa sababtaa walaashii afduubatay oo beenta igu sheegtay ay igula raadinaysa, maxaa waay?
Maxaa kaa khaldan, Anas? Ana walaashaa ma afduubanne. Anas, animaa gacan ii qaad, waa kaa xishoona maa joogtid.
Ha iga xishoon waryaa, waxa is soo day.
Saaxiib, intaan ka badan wax makaa qari kari, saaxiibkayga tahay. Intaa beri kamal hadalkaa meelaa ka maqli oo saaxiibtinimadan dhammaaneed. Waxaa rabaa wax walba inaan maanta kuu sheego.
Saaxiib, anigoo saaxiibkaa ma wax iga qarisay? Maxaa waayna ii sheeg.
Xilkaas khayaanoole waayo. Walaashaani hog xunay la rabtay. Markii guriga la waasanayne iida afduwato, waxay rabtay nin lacag le inaad gadato. Hadda ka horne markii iskuulka walaashaa wax walba ku samaynayne iidaa ka dambeysay. Ma aqaan waxay ka damacsan tahay, walaashaa cadow ay ku tahay. Haddaba aan saaxiibkayga tahay, wax walba waa kuu sheegay. Intaasna mugu harin, hadda qorshe la damacsan tahay ee iska ilaali.
Waxaan riyale may ahaayeen? Maye, maye, Usaamo saan miigu samey karo.
Inaa sumcaddeena ku dheshay anna ku qalmi soo raacdaa, gurigiisa weli sii joogtay miya? Ihor qabo, soo bax.
Wah, waxaan dhan riile miya? Amay xilkaas wax walba Anas u sheegtaa? Maya, waxaan haddee reeta xilkaas waxaas ma ka suurtoogaan.
Anisoo kuma dhihin gurigeyga iridisaa soo istaagin. Maxaa ku keenay gurigeyga?
Aaba, Ciisaa tabliiqi imaaday, asaana guriga keenay.
Ha aab, waa run, anaa keenay gabadhan.
Anaa keena maahan, ani gabadhaan isma arki karno, adina maahano, iiga bax gurigeyga.
Aaba, qalad uu dhacaa, iska dhaaf hadda dii guriga lagu soo celiyey.
Idinka fiiriya, ani maa dhalay mise idinkaa dhalay? Hadalkiina iga joojiya, adina iiga bax guriga.
Aabbo, iyada qof dumar waaye, haddii qalad ku socto ma ku fiirsanayna annaga?
Hadday kula dhalatay adiga xataa waa raaci kartaa. Iiga bax guriga, labadiina israaca. Kac, istaag, iiga bax gurigan. Shalaba soo kaama waayin, joog guriga.
Waqti idinkala fogeeyo ile wax kastoo yimaada.
Hay Ifon, adimiya soo gal. Ifon, waa soo dheeraatay, soo dhawow.
Haa baay Milyuun.
Dhigteen ninka kula rabaanay ma iskaga hartid?
Aabba hadda go-aankii ugu dambeeyay oo qaata, mana yaa arki kara wejigeyga, meelaa ku laabto ma lahan.
Ifon, orod xaafadiiska aad, wax walba anaa xalinaaye.
Hayaa baayo.
Tan anay fursad ii tahay.
Waa jaaniska keliya waxaa raba ku gaari karo.
Dumarka wuxuu raadiyo raacda u galaaba.
Ifoon ku aawo, waa soo laabtee.
Ilka Case, alxamdulilah, ma soo laabato? Ma lagu soo daayay? Soo dhawow. Ilka Case, sorry, darteed dhibaato badanaa u martay.
Adaa mudan inaa kuu mahadceliyo dhibaatooyin badan dartee u maray.
Marba haddaa adi nolosha kula qaybsanaya, intaa in ka badan inaa kuu maro oo u qalantaa. Alla, waa gubtay.
Anisaan la diidaya, meeqaa ku dhahay waxa qabanin anaa qabanaye. Hadda ma gubatay?
Beentii waa adaa kuugu ciyaarayay.
Dhib ma lahan, maantay kor iyo hoos qadada anaa kaa karinayo.
Wax maa kari taqaan?
Ifoon, adi ma lagugu talagelin inaa wax qabatid? Xagga fadhiiso, hawshan anaa qabanayo.
Maya, adiga kaligaaba see wax u qabanay, waa isla qabaneynaa.
Waa ogolahay.
Indha cashaqaba isku egta oo isku dhawado ilayskaad shideen abidkii hasii jiro Mowlahu allow.
Halo.
Ifoon maa ku ag joogta, Ilka Case?
Haa.
Geesu bax, inaa kula hadlaa rabaaye.
Wax dhiba maa jiro?
Maya, maya, geesu baxadi. Ilka Case, waa mahadsantaha maadaama codsigayga soo ajiibtay.
Dhib ma lahan in lagu soo ajiibo oo u qalan tahay. Maxaa dhibo jiro igu wacday?
Keliya aragtidaadaa u xiisay, maadaama culeysyo fara badan ku haysto. Waxaa isdhahaya ka mashquuli.
Dhib ma lahan, culayskan wuu iska dhammaan doonaa. Waxa uu bareeray waaye already, haddana wuu soo dhammaadaybo.
Waaw, saaxiibtay waxaa dhici karaa gabadha ugu nasiibka badan waay, maadaamay adig ku heshay.
Arrin wanaagsan waa Malyuun, haddana waa sii baxaa.
Kaalehe.
Hee.
Haddaa imaato horemaa ka carare, kaale waa wada casriyeynaynaaye.
Haye, dhib ma lahan, saas maa jeclaate nakeen waaye hee.
Hay, adina gurigeyga maxaa ka soo doontay?
Ifoon, isdeji, wax dhibaataa uma socdo. Keliya waxaa rabaa inaan ku raaligeliyo.
Haye, maxaa u socotaa? Ujeedkaaga ka hadal.
Ifoon, iga raali noqo. Maalintii waa ogahay si wanaagsan kulama dhaqmin. Hadday macquul tahay, iska kee cafi, qaladkaygana maanta waa qirte.
Bini aadam mar walba wuu qaldamaa, laakiin dhib ma la'aani, mar hore iska kaa cafiyey, cafisaa iga tahay.
Haywaay, hadda waa kaasii tagaa, reerkaagana Allah kuu barakeeyo.
Ninkan gurigeyga muxuu kasoo dooni karaa? Adi kaale, waxaa ku weydiinaa, ninkan guriga kasii baxaya muxuu guriga kasoo doono kuu sheegaya?
Wiilkan Usaama Allah iskuulaan isla dhigi jirna, wuxuu niigu imaaday arrimo gaar oo igala hadlaayay.
Qof dhanoo marwo la qabaatee, intuu nin islaameed guriga kugu yimaado, siduu arrinkaa la hadli karaa?
Wax saas u weyn ma ahan, horena kuguma sheegin, qalad horay u dhacay ayuu ahaa. Usaama, maxaa ka wadaa? Saam maxaa waaye? Sidaas daraaddeed wuxuu iigu imaaday inuu cafis iga dalbado.
Okay, laakiin ani waxaas ma aqaano. Amar la'aan qof aan ogeyn gurigaa ma soo geli karo, khaasatan nin raga gurigeyga maba soo geli kara baana ogeyn.
Haa, haddaba ani ma ogeyn, si kadiisoo ku imaaday. Diyaar waaye. Milyuun, waa soo dheeraatee, soo dhawow.
Ohow, saaxiibta ayaa imaatay. Malyuun, soo dhowow, waxaa cabsida kuu keenaya soo fadhiiso.
Kaale Ilka Case, guriga martimikiiyo anaa soo samaysanaaye.
May, may, caadi waa, anaa kuu soo sameynaye, iska fadhiiso.
Milyuun, maalmahan waa ku waayey, guriga waa igu cidlaysay, maxaa iigu imaan weysay?
Maalmihii hore arrimihii saaxiibka ah ku mashquulsanaa, maalmahaana arrimo kalaa iska ka heystaa ku mashquulsanahay.
Haa, okay, dhib ma lahan.
Cabitaan shaaxa idiin keenay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa cabi, Milyuun, shaaxan biyo?
Waxlee ii shub, Ifoon. Ilka Case, may raaci kartaa? Muhiima ku ahaye. Ilka Case, meelaa wax kaaga bilaabo dhan ma aqaano.
Hoose abaay, ii sheeg say wax u jiraan.
Waa ogahay inaa wax qaldan sameynooyo. Ilka Case, qalbigaa ma kula tashanayo.
Waa kaa helay, Ilkacase.
Malyuun, waxaas macquul ma ahan laakiin.
Wax walba aday kugu xirantaa, haddaa adigu talagashay way suurtagale.
Haddaaba arrintaan la yaabanahee, maxaa suurtagelin karaa ane?
Koley ani qalbigayga waa kaala hadlee, wax lee samee.
Saaxiibtaa ma ka fikiraysid miya oo ani dartay intaasoo dhibaataa usoo martay? See u qiyaamaa?
Wax walbaa taa anaa kugu rabo. Midda kale, tan labaad inaa noqdo xataa raaliyaa ka ahay. Ayadane wax walba intay ku cusub yihiin unbay ku adkaanayaa maahane, gadaal dambe way la qabsanaysaa, wax walbana caadiya la noqone.
Malyuun, ani maanta qof abaal igulaa tahay, mana ku xumayn kari, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan.
Marba sidaas haddaa ay leedahay, rajadeedu way fiican tahay. Haddana xaafaddaa sii aadaa.